وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Oo kuwii baariga u ahaa Rabbigood Allah waxay ahaan doonaan kuwo loo hogaamiyey xagga jannada iyagoo raacraaca. Jeer marka ay gaaraan albaabadeeda waxay ahaan doonaan kuwo furan intayan imaan ka hor soo dhoweyn ahaan. Furahayeenkeeduna wuxuu odhan doonaa: nabad dushiinna ha ahaato, waxaad samayseen waxsan ee gala halakan jannada si aad ugu waartaan gudaheeda. Gabaray, suuraysa naftaada wakhtigaa haddii aadan ka soo mid noqon xisbiga Alleh, adigoo laguu wado naarta walciyaadu billaah, iyadoo heblaaye muxajabadii Alle ka cabsatay ee xafiday jirkeeda, afkeedana xan ka dhowrtay, adinkeedana xumaan falid, uurkeedana xasad iyo ahwaa xun loo wado jannadii. Fiiri xaggeeda taa.
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة.
Wejiyo waxay ahaan doonaan maalinta kuwo cad, iyagoo qoslaya oo ku farxaya bishaarada jannada. Adiguse?
ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Oo wejiyo kale maalintaas waxay ahaan doonaan kuwa booraysan, mugdi baa dabooli doona. Kuwaasi waxay ahaan doonaan kafarada, kuwa ku gaalooba Allah iyo towxiidkiisa iyo rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, fajarada xumaan falayaasha sharwadeenka. Haddaba iska jir inaad dhegaysato heblaayo ee kugu yeeraysa jirkoo la qaawiyo iyo quruxdooda soo bandhigto, iyo inay heblaayo ku hojo iyadoo kula kaalay aan moodooyinka dharka cusub soo eegne, filima soo fiirsaneh, riwaayado galneh, dhiska aan aagneh, aan wax yar raaxaysaneh, ragga gayaankeenna la soo haasawneh. Kadib maxaa xiga?
يوم تقلب وجوههم في النار، يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Maalinta marka wejiyadooda lagu gadgadin doono naarta dabka aan damayna, waxay odhan doonaan: haddii aynu adeeci lahayn Allah oo adeeci lahayn rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo waxay odhan doonaan: Rabbigayow, dhabtii waxaan adeecnay madaxdayadii iyo odayaashayadii, waxayna naga dhumiyeen jidka toosan. Walaashay wanaagsanay, waxaa waajib kugu ah inaad dhowrto salaadaha. Waa inaad goysaa heesaha baas iyo daawashada aflaanta riwaayadaha xun ee raaska xun ku dhigaya iyo wixii aynigada. Waa inaadan dhex gelin ragga oo cidlo gooni ula qalwoon, yacni isku kaliyeysan. Waa inaad walaashay wanaagsanay ka laabataa indhahaaga wixii xun oo dhan iyo fiirinta xagga ragga gayaanka ah. Waa inaad walaashay wanaagsanay hadal dabacsan aadan kula hadlin rag shisheeye kaa ah. Iska jir hadal nugul oo hunguri geliya mid nacas oo habaarqaba ah. Waa inaad walaashay wanaagsanay guriga uga bixin waxaan ahayn idinka cidda mas-uulka kaa ah. Hana bixin adigoo xubin jirkaaga ka mid ahay qaawan tahay ama cadar iyo udgoon kaa soo urayo. Waxaan kugu yeerayaa acmaashan khayrka inaad naftaada u horumarsato, inaad u toobad keento Allah, cilmi dalabto oo aqoontaada dhisto, badsato xusidda Alle, ku dadaasho samafalka, qayb ka qaadato faafinta diinta. Waxaan kugu yeeray samahood farto iyo xumahood reebto, akhrinta qur-aanka iyo tafsiirka macaanidiisa, barashada qur-aanka kariimka iyo baridiisa dadka, ku jeclaanta walaalaha islaamka, culimmada ahludiinka Ilaahay darti, booqashada bukaanka, Kaalmaynta dadka danaysan, dadka oo loo ceeb asturo, xiriirinta qaraabadaada, dabci wanaag inaad dadka kula dhaqanto, inaad laasimto runta, inaad caradaada mar walba liqdo, inaad ogaato sabarka oo baari u ahaato labadaada waalid, kaalmeynta iyo u danaynta garoobka iyo masaakiinta, kafaalashada, korinta iyo heynta iyo asxaanfalka agoonta adigoo la mid dhigaya ilmahaaga, wanaajinta weysada, ashahaadada inaad la timaado weysada dabadeed, mu'adinka oo aad mar walba ka daba tiraahdo aadaanka, inaad ka qayb qaadato haddii aad karto dhisidda masaajidda oo aad wax ku bixiso, inaad badsato cadayashada, ku dadaasho salaadaha shanta ah, ku sii dadaasho salaada subax iyo salaada casr, inaad ku dadaasho sunnooyinka joogtada ah ee lala yimaado salaadaha faralkaa dabadooda, inaad tukato laba ragcadood dembi dhaaf dalaba markii uu dembi kaa dhacaba, inaad tukato salaatuleylka, sidoo kale tukato salaada duxada barqadii, inaad badsato ku sallinta nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaad si fiican aada u gudato soonka bisha Ramadaan, aada bil walbana ka soontid bilaha kale 3 maalmood, sidoo kale ka soontid 6 maalmood bisha soonfur Shawaal, iyo soomidda maalinta Carafo markii aadan xajinayn, soomidda maalinta Caashuuraa bisha Muxaram 10keeda adigoo maalin ka hormarinaya, yacni soomaya sagaalaadka iyo tobanaadka ama tobanaadka iyo 11aadka, inaad ku dadaasho bixinta sadaqada, xajiyadda iyo cumraysiga, camalasan aad ku dadaasho 10ka maalmood ee u horeeya bisha Carafo, bisha xajka, inaad wax ku bixiso arrinka Alle, inaad ilaaliso afkaaga iyo igtaada oo ka ilaaliso wax allaaliyo wixii Ilaahay caro gelin, inaad badsato qowlka laa ilaaha ila Allah subxaana Allahi wabixamdih, iyo guud ahaan wardiyadii iyo ducooyinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaad u samafasho xoolaha ood u naxariisato, iska daynta muranka walow aad xaq ku taagan tahay, inaad booqato walaalaha addiinta ku walaalowdeen oo aad ku adeecdo ninkaaga wax kastoo macruufa oo ka dambayso, inaadan sideedaba aadan dadka waxna weydiisan, qofnana aadan adduun sababtii ugu caroon ama cuqdad ugu qaadan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Cabdulcasiis Xasan Yacquub oo idiin rajayn innaga iyo idinkaba khayr iyo dembi dhaaf iyo nolol suuban iyo cimri dheer iyo cibaadasan, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taxta mustaqar raxmatihi geliyo iyo jannadiisa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.